Ciidankii Sheegow sargaalka generaalka soo qabtay waxay ku hadlayeen haddaad fideoga dhegaysatay oo aadan dhahayn CBB baa cod dul saartay, oo sida iyagu dhahayeen waxay ku hadlayeen taa markaa eegtid iyo dibadbixii dadka beesha Jareerweyne ay ka cabanayeen qaabkii sargaalka loo xiray, ummadda Soomaalida ay arkaysay oo la duubay, oo haddana aad arkaysid dad badan oo beelaha waaweyn oo hubaysan oo asaga ka hubadan ee meesha joogaan, adoo taa la xiriirinaya qoraal maanta la soo dhigayo oo ka hadlayay magaciisu ku qornaayo Shabeellooyinka uu kula dagaalamay shabaabkii ka saaray iyo beelo kale uu lahaa nimi meesha annagaa degaana ka baxa. Waxaasoo dhan adoo fiirinaya Xasan Sheikh sanadihii hore, adoo eegaya musuqa baahsan oo tirabeelkaayo cadde oo qabyaaladda ku salaysan, haddaanba soo qaado midda ii sheeg hanti maxaan ku dhahdaa taya dhowrka oo gabadhu soddonka u yahay loo dhiibay niyo waxaasoo dhan inta isku soo xoorisid, waxaa bal noo sheegtaa waxa lagu taageeri karo iyo waxaan lagu taageeri karin marka Soomaalinima laga soo tago iyo in la caawiyo iyo shabaab in lala dagaalo. Anigu waxaan ba aaminsanahay waaba gabaad shabaab. Anoo hadalkaa ixtiraamay, waxaan aaminsanahay inuu gabaad ka dhiganayo oo uga gabanayo musuqa iyo musiibooyinka waddanka ka jira. Bal Suldaan, soo dhowow.
Musiibo ka weyni ma jirto adigoo salaad la'aana geeridu inay kuu timaado.
Dadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullah afka kaga wada dhawaaqay, waxyaabaha lagu kala soocaa inay tahay salaad.
Horta Sheegow ninka la yidhaa anigu aqoon badan uma lihi. Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Dhexe, markii Xasan Sheekh Maxamed uu madaxweyne ah inuu ka soo muuqday la dagaalankii argagixisada oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaa joogay uu ka mid ahaa waan xasuustaa. Haddaad tidhaahdo sida loo qabtay sidaad u aragtaa, waxaan ku jawaabayaa waxaan filayaa waa arrin u baahan in lagu sameeyo baaritaan dheeraad ah. Xog badan baa aniga iigu dhiman inaan go'aan ka gaaro wixii aan arkay. Tusaale ahaan waxaan su'aal ka qabaa ninkan maxaa lagu soo xidhay horta marka hore? Why? Maxaa loo xidhay? Ma wuxuu ahaa active duty? Ma nin shaqada ku guda jira buu ahaayoo sarkaal ciidanka Soomaaliyeed hadda ka tirsan, mise nin ka rusqaystay oo suuqa jooga oo shacab noqday buu ahaa? Ciidamada uu haystay maxay ahaayeen? Ma ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliya ka tirsan baa, mise waa dad shacab oo maleeshiyaad oo isagu uu urursaday? Miyaa la iska weeraray mise waaran maxkamadeed baa lagu soo qabtay? Haddii la yidhaahdo miyuu dagaalamay oo wuxuu noqday nin ciidamadii markii ay soo approach gareeyeen la diriiray oo dagaal lagu qabtay, mise sharciguu hoggaansamay? Ma loo sii sheegay oo ma loo yeedhay oo codsi maxkamadda ka yimi sida sharcigu qabo ma loo soo gudbiyey, oo miyuu diiday waarankii maxkamadda oo kabacdina waxaa lagu saaray ciidankii amniga? Su'aalahaasoo dhan markaynu jawaabtooda helno ayaan filayaa inaynu arrintan ka hadli karno. Laakiin ciidamadu, anigu warka codkaa maan dhegaysan, laakiin laga muuqaalka laga duubay isagoo garbaa la hayo oo dadka shacabkii daba yaacayaan, ma laga baaqsan karayey? Ma wanaagsanayd in laga baaqsado? Haa, 100%. Waayo ninkani wuxuu ahaa nin public figure ah, bulsho Soomaaliyeed hogaamiye u ah, oo reer Jareerweyne la yidhaahdo saraakiishooda ka mid ah, askari Soomaaliyeed oo sarkaal ahaa, darajadiisu noocay doontaba ha noqotee, ixtiraam wuu mudan yahay. Xataa hadduu dembi kasta galo ixtiraam wuu mudan yahay. Inkastoo meesha wax ka dhacayaan imanka dee cid waliba kamarada sidato oo adduunyada waad arkaysaan Maraykan oo ragga badidiisu joogo halkan imanka caawa ku jiraa Wixii yara dhacaba dad baa duubayaan cidba u dirsan. Had iyo jeeraale lagu tacadiyo ama haybtooda ama sida ay u eegiin dartood loogu tacadiyo, oo anigu aan ka sameeyey urur aan aasaasay hadda ka hor muddo laga joogo 8 sannadood, Sime la yidhaahdo, Ururka Cadaaladda iyo Sinaanta Soomaaliyeed Sime. Nin aad iyo aad iyo aad ula socdana aan ahay dhibaatooyinka ay Soomaalida kala dhex kulmaan bulsho ahaan, mabaaha siyaasad iyo waxa in qadiyadooda aad looga taxadiro oo aan layska gelin qadiyadooda mar kasta oo lala tacaamilayo la dhowrsado oo aad looga foojigaysto inaanay ka dhalanin sawir foolxumi, inaanu ka dhalan oo u muuqanaya ama inay cusuriyo tahay ama inay tacaddi awood loo isticmaalayo tahay, maadaamay dadkaasi xaqiiqada markaynu ka wada hadalla yihiin dadaan hubaysnayn, dadaan siyaasaddii awood ku lahayn, dadaan dhaqaalo badan haysanin. Way ahayd in laga taxadiro. Iminkana waxaynu innagoo dhani haddaynu nahay Soomaalida doonaynaa in sharciga la hor keeno ninka la yidhaahda Sheegow. Anigu waxaan maqlay dadku waxay ugu yeedhayeen generaal, laakiin ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu sheegay inuu dhammo yahay, waa kabtan saddex xidigle ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, hore uga tirsanaa sida la sheegay. Marka Kabtan Dame aan idhaahdee Kabtan Sheegow wuxuu u baahan yahay in sharciga waa in la hor keeno, waa in sababtii loo soo xidhay ay xeraalinta u caddaysaa hay-adaha garsoorka ee Soomaaliya. Marka waynu dhegaysanaynaa looyarana in looyar loo qabto oo haddii Alla ka dhigayo qareen loo qabto, dadka Soomaaliyeed taageerayaana ay taageeraan oo ay xagga dhaqaalaha ka taageeraan si uu qareen fiican u qabsado, kiiskiisa u galo, la daba socdo, meel lagu ogaado kiiskiisa. Waan ku talinayaa, waana soo dhaweynaya. Laakiin waxaan odhan lahaa aynu qorka ka idlaynoo aad qadiyadiisa ha looga baaraandego, eeyaynaan markiiba go'aan degdega gaadhin. Qodobkaa waxaan kaga gudbayaa ninka la yidhaha General Captain Shego aan idhaahdo. Su-aashii aad i weydiisay Xasan Sheekh Maxamuud, anigu horta waxaan ogahay sidii aan u ogaa Farmaajo markii uu joogay in muddadii loo doortay uu xulka xilka hayn doono haddii Alla idmo, haddaan tii Ilahay iman. Nin jecel iyo nin nacabba meesha wuu joogayaa kolle. Marka wixii uu Soomaali ka khaldo xaq bay dadka Soomaaliyeed igu leeyihiin, because dalkaynu leenahay, waxaynu leenahay masiirka uu mas-uulka ka yahay baynu leenahay, waa mustaqbalkii carruurteenna. Marka xaq baa loogu leeyahay wixii uu khaldo in la tilmaamo oo la yidhaha no, khaladkaasaa dhacay, kadaa. Sidoo kalena waxaynu xaq uu dalkeennu inoogu leeyahay in hogaamiyaasha dalka oo madaxweynuhu ka mid yahay lagu taageero wixii wanaagsan ay qabtaan. Anigu Farmaajo ninka la yidhaa waan kula wadaagi doonaa haddii Alla idmo, waan taageersanaa ilaa maalinta xukunka ka tegey. Taageerada maanu u ahayn nin xusbigiisa ka tirsan iyo ninay haddii Alla ka dhigayo wada shaqayn leeyihiin midna. 2016 baanu mar wada hadalnay bishii afraad, isagoo Maraykan jooga, aniguna aan markaa Toronto joogo. Dad asxaabta ah oo ay wada shaqayn jireen ayaa isku kaayo xidhay oo reer Toronto ah, oo markaa ka mid ahaa xusbigii Nabad ee Tayo ee uu hogaamiyaha ka ahaa. Muddo kooban baanu wada hadalnay berigaas. Laakiin wixii ka dambeeyey dee madaxweynuu noqday nin Soomaaliyeed oo dalka haddii Alla ka dhigayo aynu ka filaynay inuu halkii uu joogay hore uga sii qaada buu ahaa. Intuu joogayna wax badan buu qabtay, caqabado badanina way haysteen oo kuwan imakaba Xasan Sheekh Maxamuud haystaa. Caqabadaha waxaa ka mid ah federaalka oo aan filaya inaad adigu aaminsantahay maadaamaad reer Puntland tahay, laakiin anigu aan qabay inuu yahay khatar weyn oo Soomaalida caqabad ku ah dowladnimadooda iyo mustaqbalkooda. Al-Shabaab iyo qabyaalad, weliba Al-Shabaab iyo federaalka ugu daran. Qabyaaladdu hadda imika waaba iska sii yaryaraanaysa.
Marka sidii aynu madaxweynaha u lahayn war ha lala shaqeeyo, muddadiisa wuu dhammaysanayaa, ayaan qabaa in kana la yidhaahdo. Waxaan ku gebagabaynayaa, waan ku dheeraaday niyo mawlaca dhallinyarada halkan ka hadashee Hawiye halkan ka hadashaa waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo la mida dhallinyaradan kale ee Twitterka joogta ee Soomaalida. Weliba ragga qaar u firfircooni waxay u badan yihiin rag aad u daayar. Khaladkaas ka dhacaya inamada kale ee Soomaalida ee qabaa'il walba leh ama deegaan walba leh ayaa ka dhici kara. Anigu in lala xidhiiriyo waxay halkan Twitterka ku qoraan ama hadallada ay ka yidhaahdaan dowladda xukuumadda dan qaran oo ra'iisul wasaare ka yahay Xamsi, madaxweynihii dalkana uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta iyaga looga qiyaas qaato dabeedna lagu saleeyo sida laga yeelayo ama sida loo taageerayo iyo sida lagu mucaaradayaba halkaa looga qiyaas qaato, arrin saxa uma arko. Because ma jiro wax xidhiiroo haba yaraatee ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo maaragtay dadkeena Twitterka jooga. Waxaa laga yaabaa in ka midina dee taageerayaal baynu noqon karnaa, in ka midina waxaynu noqon karnaa dad Soomaaliyeed oo dhaliisha muuqata tilmaamaya, laakiin muwaadiniin baynu nahay innagoo dhan. Marka anigu waxaan leeyahay dalka Soomaaliya dibudhis buu ku jiraa, dib buu u kabkabmaya, dib buu u kabkabmaya. Soomaaliya dib bay u kabkabmaysa. Soomaaliya waa neef qof xanuunsanaya oo kale wey. Marka wuxuu u baahan yahay in la baaniyo, la xaraariyo, oo qoloba afkeeda nugu sheegaynaaye la xaraariyo oo la baaniyo oo maaragtay loo dhimriyo. Haddii lagu taagsado oo ninka markaa jooga la caarido oo laga hor yimaado, waxaa laga yaabaa inay kiciba weydaba. Marka anigu waxaan leeyahay hala taageero. Weliba wallaahi ragga loo baahan yahay ayaa tihiin raggiina iminka halkan ku jira. Mukhtaar 10,000 oo qof oo Soomaaliya baa ku xidhan. Haddii uu codkiisa ku taageero dalka Soomaaliya iminka dowladdaa jirta, wixii wanaag ay qabato, wixii khaldaanna yidhaahdo war ka daayuu toosiyo, 10-kaa qof ee Soomaaliyeeda ku xidhan saamayn buu ku yeelan karaa. Adigu la mid baa tahay ilaacadda Maxamedow online, Gaalkacyo online iyo barnaamijyada halkan aad ka daadihiso, saameynaydaan idinku ogeyn baa ku leedihiin bulshada. Anigu waxaan leeyahay rag haddii Alla ka dhigayo kor ka goosta oo haddii Alla ka dhigayo kor ka eega bahasha noqda. Markuu kambaynku soo dhowaado ee xilligii doorashada la soo gaaro, haddii madaxweynihii hore aynu soo celin karno oo dadka weli taageersanay ay madaxweynihii hore u arkaan inuu weli ku habboon yahay talada Soomaaliya inuu qabto, iyo haddii mid kale iman karaba oo aan hadda imanka saxada siyaasadda ku jirin, xilligaa ha la taageero. Laakiin iminka saddexdaa sano ay nooga hadhee, saddexdaa sano nimankan ha lala dhiso Soomaaliya hadeer jooga. Waxaanan filayaa inay wax badan qaban karayaan haddaynu inagoo dhan ila shaqeyno. Waan ka baxa raalliga ahaada.
War Suldaanow, soo dhowow. War maya, Maxamed, waxa weeye Cumar, dee su-aasha waa ku weydiiyey, adna halkeedii baa dhigtay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay mucaaradada laftigeedu inay tahay wax u baahan waddanku u baahan yahay, oo waddan bilaa mucaarada dee adeer waddan ma aha, waddan ma aha. Waddanku waa inuu muxaafid iyo mucaarad ba yeesho wey, laba xag jir oo weliba kuwana waa dhexdhexaad, kuwana waa xag jir. Marka anigu ma arko in madaxweyne kasta waxa weye loo duceeyo oo dadkoo dhan daba galaan dhaqankii Soomaalida lagu yaqaan. Soomaalida soo ma ogid, iminka beryahan dambe waxay soo fahmaysaa dadka innagaa ka dhigna dictator. Qofkii waa loo heesayaa, waxaa la odhanaya iminka Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle yaa dictator ka dhigay? Dee waxaa ka dhigay Soomaali iyo fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan baa Jabuuti isugu tago. Markaasaa aabow Geelow baa la guray, waxa weeye weligaa daadihiiyo ha ka degin. Isagana wuxuu isu qaatay inuu keligii, ma garanaysaa, mooyaane cid kale aanay wadi karin amuuraha moogta. Marka waa dhibaata niman yahay. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dadku in mucaarad iyo muxaafid ba yeeshaan oo aan qofka loo heesin oo qofka aan la oran. Iminka Farmaajo laftigiisii waxyaabaha hoday waxaa ka mid ahaa dad aad u fara badan baa taageeri jiray, oo markaase waxay uga dhigeen inuu keligii yahay wax Ilaahay usoo diray Soomaaliya, oo Maxamed, saddex Maxamed bay yidhahdeen, Maxamed Cabdullahi Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka saddex Maxamed baa laysku xiriiriyey. Marka arano de waxa ka dhexeeya xiriirka u dhexayn kara anu ma garan karo. Waktiguna isku wakti maaha, eeg, dadkuna isku dadkii maaha. Marka inaad waxa weeyaan bahasha aad ka qofku isagaa dictator buu noqonaya, wuxuu soo arkaya qofku inuu iminka ninka Farmaajo la odhan jiray iska nin wuxuu ahaa ciyaalka xaafadda ah, laakiin waxyaabaha hoday waxaasaa ka mid ahaa mogti balaayo waxay ku leeyihiin aab bay ugu yeedhayaanoo waxa weeye waxay odhanayaan muxuu ahaa xaafidullaahi, xaafidullah Farmaajo laga horraysiinayaa. De waxaa markuu qofkii arkay mogti wuxuu odhanayaa war meeshu malaha haddaad ka tagto way dumaysaa mogti. Marka meeshii karays dadkuna dadkii ma aha. Marka anu Sudan waxaan is leeyahay sidaa bay inuu mucaarad iyo muxaafid yeesho wey oo 10,000 aniga igu xidhan inay wada mucaarad noqdaan baan anigu waan jecelahay, oo mid mucaarad ah oo waxa weeye aan noqdo caan ku caanbaxay in wax la mucaarado. Ka kuna waxay u badan yihiin mucaarad oo waxa weeye runta marka laga hadlayo way u badan yihiin. Oo qolada CBB good anigu aan ka mid ahay niyow carraday ka badan yihiin moogtahay, dadku dad aad u fara badan weeye.
Wanaagga laga shaqeeyo oo dee wax saxan haddii la arkaan la taageero. Suldaan, anigu ma diidani wixii la saxayo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya walaalow hadda waxa keliya oo aan is leeyahay wuu saxayaa laakiin khaldan waa doorashada qof iyo codka. Hadduu rabo isagu ha ku soo baxo, laakiin waxaa loo baahan yahay wax wadar ogola in la sameeyo. Waxaan arkayay 26-ka bisha soo socota miyaa mise waa 26-kan, 26-kan in Dhuusamareeb laisugu imaanayo caasimadda Galmudug oo laga wada hadlayo qodobadii horey loogu heshiiyey. Madaxweynahana miiska wuxuu soo saaray in doorashada waddanka dhan walaa maamul goboleed walaa tan federaalka ayaga looga dambeeyo oo iyagu hoggaankeeda yeeshaan. Oo dadka matalan ba dadka hadda la soo xulayo dee sida dee hadda maamulka Puntland oo kale dowladdu dadka doorashada qabanaya qeyb bay ku leedahay soo xulaysaa. Aniguna waa aaminsanahay taas in dowladda laba xubin saddex xubin oo dowladda federaalka ah oo dee wixii khaldan sheegi karo awoodda in lagu soo daro waa muhiim, laakiin ayada dhan baan wada maamulaynaa. Arrinkaas anigu dee oo madaxweynuhu wado waxyaalaha madaxweynaha ku diidanahay bay ka mid tahay. Wax qof iyo cod ha la qabto waa wax fiican oo madaxweynaha lagu taageeri karo, laakiin waxaa la rabaa ummaddan Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool waxaa keliya oo hadda isku keeni kara oo midayn kara oo lagu kala samri karo waa in sanduuq inta la aado sanduuqa lagu kala baxo, xisbiyana la samaysto oo xisbiyadaas lagu faylo. Anigu mid kalena waa qabaayo, markaan maslaxadda Puntland aan ilaalinayo waxaan anigu qabaa saddex meel saddex qoondo in wax loo qaybsado: Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliyada kale, koonfurta Yemi qadaadweynta koonfurta ku nool hadda iska qlaylinaya, saddexdaas in loo qaybsado. Anigu arrinkaas aad baan u qabaa. Suldaan baan rabaa inaan weydiiyo. Suldaano, raallinko markii horena waa ku weydiiyey, tanna waa iska adagta xoogaa, laakiin ha ka meermeeraysane si toosa waa abaar dawadaana ku jirta. Mar kastana waxaa loo baahan yahay in waxa dawada la raaciyo, dawo la helo. Dalkuna waa qof xanuunsan weeye. Qofku hadduu xanuunsan yahay oo isbitaal la geeyana waa in la helaa. Xitaa qofkii hadduu sheegi waayo waxa haya, qalab baa loo sameeyey lagu baaro. Waagii hore dadkuna dadku caqli, dad caqli badan bay ahaayeen. Waxay symptoms waxa la yidhahdo calaamadaha jira lagu garto xanuunada. Dhakhaatiirta family dhakhtarkaana hadda dee laab badanaa ma haystaanoo meel yar bay iska fadhiyaan sida kuwa anigu hadda arkay. Marka qofka uu u caal waayo dee wixii uu yidhaahdo u qaban waayo wuxuu u diraa specialist u diraa. Qofka markaas meeshaas uu ka sheeganayo baa qof specialista baa loo diraya. Marka Soomaaliya waa nabaro badan baa ku yaala, waa la kala cabanayaa. Annaga Gaalkacyo degan baa kala cabanayna oo jifa jifaan u kala cabanaynayo oo jifa jifaan qor isugu haysanayo, hubka waaweyn baana isticmaalna, madaxaanu iska tooganaa oo maalin wey dad baa lagu laayay waan la sheeg sheegayn. Cadaalad darraan kala tirsanaynaa sidii golaha deegaanka loo qaybsaday, dakhliga waddanka si loo magaalada loo isticmaalay, waxaasoo dhan Dadka deegaanka waxbay kala tirsanayaan, tira beel ah. Markii kor loo soo baxo Puntland, waxba wax weyn baa laga tirsanayaa, deegaanku ka tirsanayaa, oo hadda amnigaa ka mid ahay, amniga xoogaa waxbay ka qabatay, amnigay ka tirsanayaan, wax badan bay ka tirsanayaan. Markii kor loo sii baxo Puntland la tagana, Puntland waxay wax ka tirsanaysaa dowladda federaalka ay wax ka tirsanaysaa. Somaliland waa arkaysaa, waa go'nay bay halkaas istaageen, iyadoo dadku dad qabiila yihiin oo xoolo dhaqataa. Fidmadii maanta ka sheekeynayso ku laaban mayo. Waxaan rabaa, maadaama waxaan wax dhammaanaya aysan ahayn, cabashaduna aysan dhammaanayn, markii gaar la iskula baxana, horeyna waxa uu yidhi odaygii Cabdiwaraaba ahaa, Allah u naxariistee, dadka farakutiriska ay caqli lahay oo dadka ka haray bay ka mid ahaayeen odagaas, Allah u naxariisto. Waa dhegeystay codkiisa, waana mar kasta waa iska dhegeystaa. Dadka caqliga leh waxooda duuban oo hadda naga hooseeya wax badan baa ka faa'iidaysaa. Walaa horyaan gaar la isugu bixin. Marka gaar la isugu baxana waxa dhacaya Garowe ka taagan baa arkaysaa, Hargeysa ka taagan baa arkaysaa, Baydhabo ka taagan, Kismaayo waa aragtaa, sida luqunta la isugu maran yahay oo la kala saari la'yahayba. Baydhabo waa tanaa, Galmudug maamul bay samaysteen, waa kala cabanayaan oo birta iska asleen, qoryo isku haystaan.
Soomaalinimadii iyo wadaniyadii iyo qiiradii 1960kii jirtay taasaa loo baahan yahay. Taasina waa inay ka dhalataa dal Soomaaliya oo waddan keliya oo caasimadiisu Xamarta, laakiin sharciga lagu shaqaynayo, dadku waxay ku heshiiyaan wuxuu doonaba ha noqdee, waa in la ixtiraamaa. Awoodda waa in qofka Soomaaliyeed ee beeraleyda ah ee ama dumara ama nin midku doonaba ha noqdo, kalluumaysatada, dadka suuqa wax ku iibinaya, ardayda, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, waa inay iyagu awoodda yeeshaan. Dowlad ixtiraamto kuwaa doonistooda oo masaaliixdooda iyo danahooda si guud u ilaalisa oo ka baxda, haddii aan la yidhaahdo, wixii dowladnimada Soomaalida baabi'iyey. Waan ku dheeraaday, markaasaan ku gebagabaynayaa, oo ahaa Soomaalidu siday daaqa iyo biyaha isugu haysteen. Daaqa iyo biyaha anigaa kaa hor cabaya meesha kaalinta laga cabo. Kaalin haddaad maqashaan waa meesha xooluhu ka cabaan baa kaalin la yidhahda. Imikana meesha shidaalka iyo baabuurta shidaalka, kaalinta shidaalka waa inaga nidhaha. Kaalintaa siday isugu diriraayeen, aan kaa hor cabayo, adiga iga hor cabi maysid, imaanaad iga hor cabi kartaa, ayay dowladnimadii dhalatay. Iyada qudheediina sidii unbaa la isugu haystaa. Waa qabyaaladii daaqa iyo biyaha. Marka ragtaa ka xoroobo oo iyo gabdho Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya kor u qaada oo Soomaalida oo dhan u cadaalad sameeya oo baabiye 4.5. Waxay 4.5 qof caadi oo Soomaaliya adigoo kalaa baa lagu leeyahay waa 0.5. Qof Soomaaliya adigoo kalaa laga yaaba inuu kaa karti badan yahay, inuu Ilaahay kaaga dhow yahay, kaa gobonnimo badan, kaa waddan jecel ya. And I'm sure inay dadka Soomaaliyeed 0.5-ka la yidhaahda inagoo dhan inaga wanaagsan yihiin dadkeennan xoolo dhaqatada ee wada qabyaaladda ilhaanada, Jareer Weyne, dadka Xawarcadadka la yidhaahdo, reerow Qudub, dadyagaa waa taqaanaa, waa culimmadii, waa dadkii haddii Alla ka dhigayo skill workerska ahaa, waa hormuudkii dadka Soomaalida, waa sugaanyahanadii, waa dadkii sportiska iyo haddii Alla ka dhigayo arrimaha jidhka iyo caafimaadka u keena yaqaanay in lagaga dayanayo hormuudka Soomaalida uu ahaa. Kuwaasaynu leenahay waa 0.5. Marka 4.5 federaal waxaan oo dhani waa lugooyi wey, waa lugooyi, waa wadda xagaaf, wadda xagaaf. Dhulkeenna hawdkaa ee weliba aniga ninkan bu la yidhaahdo Mukhtaar meeshaanu ka nimi, markaanu magaalooyinka ka carrowna habeenkii baabuur yaryar iyo haddaanu wadanno, waddooyin yaryaroon ku khaldanna baa jira oo dhuxusha iyo nin gurigiisa gaariga ku tagay iyo uu samaysto oo waddada caadiga aan ahayn. Marka adigoo magaalo kale u socda oo isla magaalo heblaayo tag bay kula leexanaysaa mid dhuxul laga meel laga soo shido tagtaa. Wadda xagaaf baa la yidhahdaa. Caawo dhan sidaad u soconaysa markaad meeshii tagtaad ogaanaysaa in Aad kayn cidlaa caawo dhan ku socotay, halkii waa inaad ka soo noqoto. Marka federaalka iyo 4.5 kuba Soomaalida dhiqi maayaan, dowladnimo iyo wadajir iyo qarannimona u horseedi maayaan aniga raygayga.